Saarayso in muwakilkeyga lala xiriiriyo dukumentiyada noocaas oo kale ah. Waxaa kaleeto oo ilaa iyo hadda si arrintaasi ay u caddaato oo loo kala baxo aan maxkamadda la horkeenin shirkadihii dukumentiyadaas la siiyey oo rasiid ahaan u haystay, arrintaas oo dacwadda soo afjari lahayd. Taasna waxaa waayey waxyaabaha caddaynaayo in maxkamaddan sharafta leh horteeda aan laga caddaynin wax faldembiyeed inuu dhacay ayay tilmaamaysaa. Dukumentiyada la sheegay in laga soo qaaday ama laga soo daabacay sistamka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, ilaa iyo hadda oo la maraayo gebagebo, waxaan noo caddaanin oo aanan ogaanin annagu dukumentiyadaas mashruucyadooda qaab sharciga may ku yimideen mase qaab sharci darraa ay ku yimideen. Xeerlaalintu fasax ma u haysatay iyo cidda dukumentiyada keentado mase uma haysan? Haddii aanay fasax u haysan, gadaal ma laga ansixiyey mase lagama ansixin? Marka dukumentiyadaas, sida annaga aan su'aalihii aan weydiinay iyo difaaceennaba ku jirtay, waa dukumentiyo baaba'a si waafaqsan farqadda saddexaad ee qodobka 58aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo aan lagu helin qaab sharci ah. Mudana guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynay waxyaabaha maxkamadda horteeda laga sheegay waxay ahaayeen khidmado ay qaadayeen oo muwakilkiigu uu ku lahaa warqadda caddaynta uu ku lahaa. Marka hay'adaha adeegaas khidmadaha laga qaadaayo bixiyo qaab uu ku ogaa karaayay inaanay jirin ayaan maxkamadda horteeda ka caddaynay. Khidmadaha dabcan marka aan tusaale yar ka soo qaadno, maxkamaddan racfaanka, maxkamaddan gobolka Banaadir ee aan hortaaganahay waxaa bixisaa adeeg garsoor ay bixisaa. Adeeg garsoor dadka yimaado khidmadaha laga qaadaa. Qofka halkan saaran ee maxkamadda joogo, haddii qofka dukumenti beena uu soo samaysto ama adeeg bixiyuhu uusan qofkaas u dirin, sidaas ma dhacdo, laakiin haddii dhacdo wuxuu ku ogaa karaya ma jirto haba yaraatee. Marka taana waa caddaynay inaysan isku xirnaynin hay'adaha dakhli ururinta, arrintaasoo u laabanayso policy dowladdu ay leedahay. Arrintaas waxaa waaye arrin fulin ku saabsan ma ahayn, arrin policy ku saabsan ma ahayd. Mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, si muwakilkayga looga xiriiriyo dukumentiyada ilaa iyo hadda aan caddayn inay been abuur yihiin iyo in kale, waxaa loo baahnay dhowr su'aalood in la isweydiiyo, su'aalahaasna looga jawaabo haa looga jawaabo. Midda koowaad waxaa waa dukumentiga saxiixiisa miyaa saaran? Asaga ka jawaabay maxkamadda horteeda ku saxiixa, maya waaye. Midda labaad waxaa waaye shaabadda saaran matiyo ku shaqaynayaa? Asagaa ka jawaabay, waxaa aheeda maya. Dukumentiyadaas xafiiskiisa miyaa laga soo qaaday? Jawaabtii waxay noqotay maya. Dukumentiyadaas gurigiisa miyaa laga soo qaaday? Jawaabtii waxay noqotay maya. Kombiyuutarkiisa iyo agab kale oo leeyahay eedaysanuuna lagama soo qaadin. Mudan guddoon maxkamadda sharafta leh, marka halkaas aan marayno, mudane guddoon maxkamadda sharafta leh, ma jirto qaab muwakilkeyga lagula xiriiri karaayay dukumentiyadaas ayada ah. Saakay waxaa maxkamadda horteeda yimiday markaa meeshaas aan joogno oo dukumentiyada lala xiriirinayo Cali Caliyu nin la yidhaahdo ayaa maxkamadda hor yimiday. Cali Caliyu marag furkiisa lama qaado karo lix sababood dartood. Sababta kooba, Cali Caliyu wuxuu sheegay in Abuukar maamulo waa 2018-kii, taasna run ma ah, been waa. Arrinta labaad waxaa waaye tiim baraha wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan uu u dhiibay, marna wuxuu sheegay inuu asigu soo qaaday oo meesha ka soo qaaday, marna wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan uu u dhiibay. Cali Caliyu waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxiim Bariisow in la yidhaahdo Iga daba keen wuxuu yidhi inuusan aqaanin asagoo gadaalna wuxuu ka sheegay inay muddo dheer is yaqaaneen oo markii caddaymo la keenay uu ka laabtay arrintaas iyadaa. Arrimahaas waxay muujinayaan in Cali Caliyu marag furkiisu uusan sax ahayn. Cali Caliyu markuu halkaan taagnaa wuxuu yidhi Abuukar iyo xafiiskeen wuxuu isku jiraa 4 mitir. 4-kii mitirna wuxuu ku misaaliyey halkan iyo halka meesha Abuukar hadda uu fadhiyo, taasoon qof si caqlila u hadlaayo uusan muxuu ahaayey marag fur noocaasoo kaleeta maxkamadda uusan ka hor sheegaynin. Mudane guddiga maxkamadda sharafta leh, wuxuu sheegay inuu raggan ku xanaaqsanayay oo ay bixiyeen oo ay la dagaalameen. Taana waxaa waaye qof marag furkiisu uu ku salaysan yahay xanaaq iyo dagaal oo la galay madaxdii asiga ka sarraysay iyo rag kaleeto oo uu ku sheegay inay saaxiibba ahaayeen. Arrinta ugu dambaysa waxaa waaye wuxuu sheegay mar 23-kii bishii toddobaad 2023-da, 23-kii bishii toddobaad inuu ka soo guuray guriga. Mar kalena wuxuu sheegay 6-dii bishii afraad 2023-da inuu ka soo guuray. Marka ninkaas odaga ah marag furkiisu waa marag fur jaban oo ku salaysan waxyaabo asaga iyo booskiisii ama qof madax u ahaa dhex maray. Mudane guddiga maxkamadda sharafta leh, markaan u imaado qodobada oo muwakilkii uu ku eedeysan yahay, qodobka koowaad 141 oo ah xatooyo xoolo dadweyne, ma la caddeeyey mase lama caddaynin? Si loo caddeeyo qodobkaas waxay eeday in maxkamadda loo keeno markhaati cad oo tilmaamayo muwakilkii inuu arkay asiga xoola xadaay. Lama keenin arrintaas iyada ah. Si arrintaas loo caddeeyo waxay eeday in la keeno qiraal oo muwakilkiigu sameeyo in la keenay ahayd. Waxay ahaaday dukumenti asaga xiriir la leh oo sidaa tilmaamayo in la hor keenay ahayd. Waxay ahaaday si arrintaas u caddaato dukumentiyada maxkamadda la keenay dadkii lahaa oo sitay oo ayagu isticmaalaya in maxkamadda la hor keenay aheeday oo markhaati ahaan loo keeno. Arrintaas oo aan dhicin, sidaa awgeed lama caddaynin qodobkaas isaga ah. Qodobka 200 360 xeerka habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo asagana waxyaabihii muwakilkeyga lagu eedeeyey ka mid ahaa, asagana horaan uga soo sheekeynay, ma jirto, maxkamadda horteedana kama caddaanin, hal caddayna lama keenin xiriirinayso dukumentiyada halkaa lagu soo bandhigay iyo muwakilkeyga. Haddii muxuu ahaa arrintaas ay jirto, xafiiskiisa ayaa lagu arki lahaa wax dukumenti been abuura, sababtoo ah xilliga loo tegey waxaa loo tegey asagoo shaqo ku jiro oo aan ka war haynin. Taasna waxay caddaynaysaa inaanu jirin dukumenti been abuura oo muwakilkeygu ama uu isticmaalayay ama uu asagu samaystay inuusan jirin. Arrintaas laftirkeeda ay caddaynaysaa. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, qodobada qodobka 366 ee shaabadda ku saabsan, shaabaddii maxkamadda la keenay saakay, muwakilkeygu weligiis ma arag. Waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay eeday shaabad markhaatigu laftirkiisa uu samaystay inay tahay. Cid beeni karta ma jirta haba yaraatee. Markhaatiga laftirkiisa maadaama uu yidhi 2011-kii ilaa 2013-kii ayuu guriguyga tiilu yidhi, yacni maalintaas layga soo buriyey meeshaas ilaa hadda ay gurigayga tiilu yidhi, waana caddayn kari waayey halka laga sameeyey. Marka lama yaqaano meelow ka keenay, asigu laftirkiisa inuu samaystana waa laga yaabaa. Mudan guddoon maxkamadda sharafta leh, qodobada la xiriiro lacag dhaqista, Marka koowaad, arrimaha ku saabsan lacag dhaqista, xeer ilaalintu ma keenin mana caddaynin hal qodob ama hal caddayn oo muwakilkayga lala xiriiriyey inuu lacag dhaqay. Ha yeeshee, marka aan fiqiga qaanuunka aan ku laabano, mudane guddiga maxkamadda sharafta leh, lacag dhaqistu marka koowaad intaan lacagta la bedelin waa inay ku timaadaa qaab sharci darraa, lacag ku timaada inay jirto waayo. Sida laysku waafaqsan yahayna, afar ilood ama afar source midkood ay ka imaan kartaa. Midka koowaad waxaa waaye ganacsi sharci darra ah, sida qofku inuu ka ganacsado hubka. Lama caddaynin muwakilkii uu hubka ganacsado. Midda labaad waxaa waaye ganacsi ku salaysan khiyaano, sida masalan lacago been abuur oo kaleeto. Arrintaasna lama caddaynin. Arrinta kale waxaa waaye in qofku uu ku kaco laaluush, laaluush oo soo qaado ama uu dad ka qaato. Arrintaasna mawduuca dacwadda kuma saabsano. Midda ugu dambaysa waxaa waaye ganacsi ku salaysan kuturubaan. Afartaas shayna lama sheegin. Wax afartaas ka baxsan oo lacag dhaqis loo yaqaanina ma jirto haba yaraatee. Xoolaha dowladda ayadaa iskale, hal maalin hadday ka maqnaadaan inay ogaataa laga rabaa oo xoolahooda ay ilaashato. Marka 2015-kii, 2018-kii ilaa 2023-da ayaa dowladda xoolo ka maqan yihiin, mana ogaanin. Horta arrintaas logic ma aha, lacag dhaqisna kuma imaan karto, caqligalna ma aha. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, guddoomiye maxkamadda sharafta leh, intii aan ku jirnay qodobka 116 waxaan caddaynay dhowr arrimood oo si gaara annaga noo khusiyey. Caddaynta aslan siduu xeerku qabo waxaa laga rabaa dembi ooga. Ha yeeshee annagu maadaama arrimo gaarna lagu sheeg sheegay, dhowr arrimood aan caddayn. Arrinta caddayn waxaa kow ka ahaa xilliga muwakilkiiga xilka loo magacaabay. Waxaa ka mid ahaa arrimaha aan caddaynay inuusan ogaa karaynin haddii xoolo la dhacaayo, haddii wax isdabamarin ay jirto, waxyaabahaasoo dhan. Maxaa yeele sistamyada dowladdu iskuma xirno, asaguna ma aha cidda sistamyada isku xiraysa ma aha. Tusaalooyin aan sheegnay, waxaan kaloon maxkamaddu u gudbinay talooyin oo arrintaas ka bixinay, maxkamaddaa u gudbinay oo tusinayso inuu ahaa muwaadin daacada oo rabay dowladda inaan wax dakhliya uusan ka fakan. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxyaabihii aan caddaynay waxaa ka mid ahaa akoonadiisa lacagaha dhex maray iyo meelaha ay ka kala yimideen. Caddaymaan soo gudbinay. Waxaan sheegnay mushaaraadkiisa iyo gunooyinkiisa markii la fiiriyo lacagaha dhex maray waa lacago 60,000 gaarayo. Lacagaha qaaraanka oo aan maxkamadda u gudbin caddeymaheeda waxay ahaayeen 180,000 lacag gaarayso. Lacagaha ganacsiga ka yimiday 300 iyo ku dhowaad ayaan maxkamadda u gudbinay caddeymaheeda. Ugu dambeyntii waxaan gudbinay lacago akoonkiisa dhex maray oo qasnajigii xilligaas isaga la joogay oo ka codsaday si loo ilaaliyo dakhliga dowladda. Arrimahaas marka oo dhan ayagoo qoraala ne gebagabadeena maxkamadda u gudbi doonaa, caddeymahaasna hore ayaan maxkamadda u gudbinay. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, saakay waxyaabihii halkaa lagu soo bandhigay waxaa ka soo baxay waxyaabo badan oo burinayo dooda xeer ilaalinta. Waxaa ka mid ahaa, laba haddii laga reebo, ugu yaraan 10 ama 9 rasiid oo halkaas la geliyey, FMIS-ka laga fiiriyey in laga helay. Taasna waxaan horay maxkamaddu u caddaynay in dooda hanti dhowraha iyo qaacidooyinka uu ku saleeyey soo saaridda lacagtaani aanay sax ahaynin.
Oo uu ku saleeyey, siduu hore u sheegayo, baasaboorka nambarkiisa. Arrintaas oo aan sax ahayn oo aheeday rasiidka in la geliyo. Mid sidoo kaleeto, rasiidku qofku markuu gelinayo waxaa laga yaabaa inuu nambar ka khaldamo, inay wax ka khaldamaan. Arrimahaas marka maxkamadda horteeda waxaa ka caddaaday doodda xeer laalinta iyo halkaa waxa lagu soo bandhigay wax ka duwan ayaa ka caddaaday maxkamadda horteeda. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waa soo koobaa.
3 daqiiqa ku harta.
Ha.
Iyo hal su'aala inta aanan gelin gabagabada.
Haye, haye, haye.
Abuukar, xafiiska uu mas'uulka ka ahaa, FMS-ka halkaa lagu soo bandhigay user ma ku lahay uu ku geliyo marka daatadaasaa ku xirayay? Okay, weydii. Dhibma iska abukaat meesha iska soo meesha taago ka hadli karaa. Abuukar, systemka oo saaka la soo bandhigay oo FMS-ka user waa ku lahayd, sooma?
Gudoomiye, laba system aa jirto. Midka anaga aan ku shaqeyno waxaa la dhahaa FGS. Qaybta airportka yaalla immigration aan loogu talagalay keliya inaan data kusoo xareyno baa loogu talagalay. Waa asaga immigration soo xareyno. Kan laakiin xisaabiyaha guud oo sii geliyo daatada, ileen lacagta la soo xiraa maalin kasta loo soo xiraa lacagta ee bangiga wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud lacagta daily soo xiraa. Marka systemka la sii geliyo daatada la sii geliyo, kaas anaga wax user kuma lihi.
Si kan adiga aad daatada ku soo xeraysay, isla daatadaasaa ka weyn lagu wareejiyaa miya?
Lacagtiyaa lagu wareejiyaa oo isku duuban oo baaj ah.
Okay, hay soo
Asbaabaha aan soo tilmaanay iyo arrimahan maxkamadda horteeda ka caddayna awgeed, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa in maxkamaddu kabir yeesho eedaha lagu soo eedeeyey muwakilkayga, maadaama ay maxkamadda horteeda ka cadday kari waayeen xafiiska xeerlaalinta hal caddayn oo loo qaatayna oo muwakilkayga xiriirana aan maxkamaddu loo soo gudbin. Waxaan rabaa doodaydoo qoraal ah inaan maxkamaddu soo gudbiyo. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Soo qaad. Xelaalyahan soo weydii daatadii gabagabadii soo keentay. Sidaas si lamida maxkamaddu waxay fursadda siinaysaa abukaate Cabdullaahi Macalin Muxudiin Dudaaye si uu difaacii gabagabadiisa oo uu soo gudbiyo. Abukaate, soo dhowow, waqtiga aa haysato waa 40 daqiiqo. Xelali, gabagabadaadii haddii oo qoraal haddaa hayso nala wadaag. Hay-adda dalbo si lagu keeno.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، وبعد. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan halkan kusoo gudbinayaa si waafaqsan qodobka 119 gebagabadii kiiskii aan ku difaacayay Eedeysanayaasha Aadan iyo Socdaal, Maxamed Aadan Cabdilaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, garsoorayaal, waxaan rabaa hor iyo horreyntiiba inaan hordhac ka dhigto si waafaqsan qodobka 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ama dacwad oogaha metelaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxaa khasab ku ahayd, waajib ku ahayd inuu maxkamadda horteeda ka caddeeyo faldembiyeedka uu sheeganayo inuu dhacay ee ku xusan qodobka 241 iyo qodobada kalento sida qodobka 360 iyo 366 uu caddeeyo eedaysanayaasha maxkamadda hortaagan ee aan qareenka u ahay, Maxamed Aadan Cabdilaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal, inay yihiin kuwa galay inuu caddeeyo ayaa waajib ku ahaada. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, intii lagu jiray marxaladdii 114 iyo marxaladdii 119, dacwad oogaha matelaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waa uu ku fashilmay waajibkaas, mana caddaynin, maxkamadda ma hor keenin hal shay oo si toos ah iyo si aan toos ahaynba u sheegayo in Cabdulqaadir Cabdi Socdaal uu galay faldembiyeedka ku qoran eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu soo gudbiyey. Sidaasoo kalentood ma sheegin hal shay ama hal caddayn oo si toosa iyo si aan toos ahaynba u sheegaysa in Maxamed Aadan Cabdilaahi uu galay faldembiyeedka ku xusan eedda uu dacwad ooguhu uu soo gudbiye maxkamadda. Mudane guddoomiye, arrimaha uu dacwad ooguhu u soo gudbiyey maxkamadda oo uu caddayn ahaanta u isticmaalay dhammaantood waa arrimo aanan sheegaynin in labada eedaysane ee aan difaacayo inay galeen faldembiyeed, ma sheegayaan. Mid mid ayaana u dul istaagi doonaa. Ha yeeshee waxaan rabaa inaan ku hormaro number one. Waxa uu maxkamadda u soo gudbiye system. Saaka ka hor systemkaasi lama furin, saaka ayaa la furay. Saaka markii la furana lagama dhex helin hal shay oo sheegaya in Maxamed Aadan Cabdilaahi uu galay faldembiyeedka ku xusan eedda. Sidaasoo kale lagama dhex helin hal shay oo sheegaya in Cabdulqaadir Cabdi Socdaal uu galay faldembiyeedka ku xusan eedda uu dacwad ooguhu soo gudbiyo. Su-aasha ilaa hadda la joogo taagan waxay tahay: siduu sistamku u sheegayaa in Cabdulqaadir Cabdi Socdaal uu lunsaday lacag gaaraysa 83,000 oo qayb ka ahay? Siduu sistamku u sheegay? Su-aashaas kama jawaabin xafiiska xeerlaaliyo, asigoon ka jawaabin su-aashaas inuu dacwadda gebagabeeyo. Sistamku siduu u sheegayaa in Maxamed Aadan Cabdilaahi uu dhinac ka yahay ama uu qayb ka yahay lunsiga faldembiyeed ama lunsiga lacag gaaraysa 20 milyan? Siduu u sheegayaa systemku? Su-aashaas kama jawaabin. Systemka waa la shiday, rasiidyaal la sheegay. Inta systemka uu sheegay waxay ku kooban tahay rasiidyaal la geliyey, qaar ka midana waa laga helay, qaar ka midana waa laga waayay. Waxaa xusid mudan in marxaladii 114 ee aan difaacayo eedeysan, marxaladii 116 ee aan difaacayo eedeysanayaasha, aan maxkamadda si waafi ah ugu sheegay uguna dooday in totally wax ka khuseeyo aynan jirin labada eedeysano ee aan difaacayo general receipt lacag ku qoran iyo tiimbara saaran saddexdaba. Waxaan sheegay in labada eedeysano ee aan difaacayo aynan soo saarin general receiptka. Waxaan sheegay in labada eedeysane ee aan difaacayo aynan ku qorin general receiptka lacagta lagu qoro. Waxaan sheegay in labada eedeysane ee aan difaacayo aynan saarin tiimbaraha general receiptka la saaro midka saxda ee xatee. Mudane guddoomiye, waxaan sheegay in labada eedeysane ee aan difaacayo aynan saxiixin general receiptkaas. Waxaan sheegay in labada eedeysane ee aan difaacayo aynan ahayn kambanigii la siiyey rasiidkaasi. Sidaas darteed ma jirto mid beena iyo mid rumaba sabab loola xiriiriyo labadaas eedeysane ma jirto. Sidaas darteed waa wax aan micno lahaynin systemka marka loo fiiriyo labadaas eeg, wax micnaho ay leedahay ma jirto, wax faldembiyada uu caddeeyana ma jirto. Haddii xafiiska xeer ilaalintu uu caddeyn lahay Shaqadoodi shaqo ka baxsan ee ku aadan general receiptka ay qabteen labadan eedaysane ay qabteen ee general receipt aan khusaynin ay soo sheegay, ay soo saxiixeen oo lacag ay ku qaateen, hadday u caddayn lahayn waxbay ahaan lahayd, laakiin ayadana ma caddayn. Halkaas waxaan uga gudbay systemka iyo waxa uu sheegayo. Mudane guddoomiye, warbixinta hantidhowrka oo uu sheegay in ay caddayn ku tahay labada eedaysana, mudane guddoomiye, waxaa jiro arrimo waaweyn oo ku gadaaman warbixinta hantidhowrka oo aan horay u sheegay fadhigan garmaqalkii 116 aan ku sheegay, xafiiska xeer ilaalintuna uunan ilaa hadda la joogo ka jawaabin oo asigoo aan ka jawaabin uu gabagabeeyo dacwadda. Warbixintaasi waxaan sheegay inay sheegayso in 5 sannadood baaris la sameeyey. Waxaan marxaladdii 116 ku dooday inay xaaraan tahay oo aynan bannaanayn ounan sharciga meel uga qoraynin in 5 sannadood laysku baaro, aniga oo soo tix raacay qodobka 10aad, 12aad, 13aad iyo 15aad ee sharciga hantidhowrka oo ah qodobo isku xiran, oo aan la kala fasiri karin. In xafiiska xeer ilaalintu si gaara usoo qaato qodobka 15aadna ay tahay arrin kasoo horjeedo hanaanka loo adeegsado qodobada xeerka, waayo qodobada xeerka marka la adeegsanayo waxaa khasab ah in leesla akhriyo qodobkan, qodobada ka horeeyo iyo kuwa ka dambeeyaba in leesla akhriyo, lana ilaaliyo siyaaqa iyo sida xeerdejihu ugu talagala in la ilaaliyo. Haddii siyaaqaas iyo sida xeer ilaaliyuhu ugu talagala la ilaaliyo oo leesla fasiro qodobada, waxaa soo baxayso inaynan sax ahaynin in 5 sannadood laysku baaro. Waayo waxaa imaanayso, waxaan isku waafaqsannahay, xisaabiyaha guudna hadda maxkamadda uu ku hor sheegay in sanadkii 2018-ka baaris la sameeyey, baaristaasna aan laga helin faldembiyeed. Waxaan isku waafaqsannahay in sanadihii ka dambeeyey baaris la samaynayo aanan laga helin faldembiyeed. Sidaas darteed mana garan karno waxa suuro gelin kara 5 sannadood kadib in faldembiyeed la helo, iyadoo dhacdada ay cusub tahay, adeegu cusub yahay, xisaabiyihii guud uunan faldembiyeed helin oo hanti dhowrihii markaas baara uunan faldembiyeed helin. Ma ogaan karno ama lama sheegi karo sabab ama awood soo korodha, ma ogaan karno. Arrinta labaada muhiimka ee waxaa waaye xisaab xirkii la sameeyey maxaa micnaahu yeelanayaa oo qiimahu yeelanayaa? Waayo xisaab xirka micnihiisu waxaa waaye qadiyad xisaabeed khusayso dhinacyo kala duwan inay inta ka heshiiyeen la saxiixay waaye. Xisaab xirka micnaheedu saas waaye, waa qadiyad xisaabeed oo dhinacyo kala duwan khusayso oo leh sargaalkii dowladda u adeegayay, oo leh xisaabiyihii guud, oo leh hanti dhowrihii, dhammaan wada khusaysay oo laga heshiiyey oo la saxiixay oo xeer laga dhigay waaye. Sidee marka suurtagal ku tahay xeerarkaasi la soo saaray, lagu soo saaray heshiiska xisaabiyaha guud, isheeg, hanti dhowrihii iyo saraakiishii shaqadaasi haysay xisaabta ay wada xireen ee xeerkaasi ka soo baxay maanta in la furfuro sidee suurtagal ku tahay? Su-aashaas asigoon ka jawaabin ilaa hadda la joogo, asigoon ka jawaabin xeer ilaaliyuhu, oon soo hadal qaadin, wax jawaabana aan ka bixin ayuu dacwadda gebagabeeyey. Waxaan u garanay dacwad ooguhu, maadaama doodaynaas wax jawaaba uu ka bixin waayey, inuu ku qancay doodayna sharcinimadeeda, inuu ku qancay, jawaabna waa u waayey, waa xujaysan yahay. Asigoo xujaysan ayuu dacwadda gebagabeeyey. Qofku dee xujada hadday furi weysana, doodii micnaheedu waxaa waaya in xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu ka jawaabi waayey doodii eedaysanayaasha, inuu ka jawaabi waayo oo asigoo xujaysan dacwaddu waa iga dhammaata uu yidhi. Arrinta labaad ee marxaladdii 116 aan sheegnay ee ku gadaaman warbixinta hantidhowrka waxa ay tahay sargaalka baarista sameeyey oo aan shaqaale ahayn. Sargaalka baarista sameeyey asiga iyo annagaba waxaan isku waafaqnay inuunan shaqaale ahaynin, shaqaalaha reedka uunan ku jirin, askarta uunan ka mid ahaynin, uunan dekreeto madaxweyne haysan oo shaqaale dowladeed uunan ka mid ahaynin, shaqaalaha rasmiga ee dowladda inuunan ka mid ahayn isku waafaqsannahay. Sideena lagaga dhaadhicin karaa sargaal shaqaale rasmiga dowladeed aanan ahaynin in 5 sannadood baaris uu sameeya? Say ku dhici kartaa? Xeerka hantidhowrka waxa uu qabaa cidda baarista samaynayso inay tahay shaqaalihiis, cidda hawshiisa qabanayso Inay tahay shaqaalihiisa ama shaqaalaha kali ee dowladda inay tahay ayuu qabaa. Waxaa arrintaasi sheegaya qodobka saddexaad, horay ayaan u sheegnay marxaladdii 116. Waxa soo haray waxa waayey in baarahaasi uu yahay shaqaale kumeel gaara. Shaqaale kumeel gaara micnaheedu waxaa waaye shaqaale ku jiro tijaabo, oo tijaabada hadduu ka baxana la shaqaalaysiin doono, hadduu ka bixi waayana la ceerin doono. Waayo shaqaale tijaabo ku jiro aa 5 sannadood baaris sameeyey, shaqaale tijaabo ku jiro aa xisaab xirkii maalin kasta la xiraayo buriye, shaqaale tijaabo ku jiro aa xisaab xirkii 4ta bilood la xiraayo buriye, xisaab isheeg baaro tijaabo ku jiro ama shaqaale tijaabo ku jiro aa sanad kasta xisaabta la xiraayo buriye, shaqaale tijaabo ku jiro aa xeerarkii la soo saaray oo xisaabta lagu xiro buriye. Waa markii ugu horreysa aan maqalna arrintaas, aaday foolxumo noogu tahay. Xafiiska dacwad oogaha doodaas asigoon ka jawaabin ayuu gabagabeeya, wuu xujaysan yahay, xujadaasna waa furi waaye, waa ka gudubna. Iyadana waxay la mid tahay waxyaabaha, waxay ka mid tahay waxyaabaha ku gadaaman baarista hantidhowrka, waxyaabaha ku gadaaman. Mudane guddoomiye, baaristaas hantidhowrka waxyaabaha ku gadaaman ee marxaladdii 116 aan ku sheegnay waxaa ka mid ah in la sheegay 41,005 qofood, 58 qofood in loo adeegay loona sameeyey adeega dalku jooga, laakiinse lama gudbin liiska 40kaas iyo kowgaas qofood lama gudbin. Ilaa hadda la joogo lama arkin. Waa 41 qofood, 41,000 oo qof oo shaqaalihii aan dowladda ka mid ahayn, baarihii aan shaqaalaha dowladda ahaynin kaliya uu ogyahay. Waxaa kalaantoodan sheega 29,000 iyo above oo work permit loo sameeyey. Waa 29,000 iyo above work permit loo sameeye oo uu ogyahay kaliya ninka shaqaalaha dowladda aan ka mid ahayn, baaraha shaqaalaha dowladda aan ka mid ahayn kaliya uu ogyahay. Waana laga jawaabi waa su-aashaas. Markaan su-aalaha weydiinaynay ayaan weydiinay, way ka jawaabi waayeen. Kabacdina doodanayaan ku darnay, kama jawaabin. Dacwad ooguhuna maanta doodaasi wax uu ka fal celiyey ma jiro. Marxaladiisa gebagabada asigoo xujaysan ayuu dacwadda gebagabeeyey. Baaristaas waxaa ku gadaaman in la sheegay fiisaha dalkujoog ama adeega dalkujooga inuu u qaybsamo afar category, sida buugga lagu sheegay: mid $100, mid 300, mid 400, mid 800. Laakiin laga jawaabi waayey imise fiise ayaa $100, imise fiise ayaa 300, imise fiise ayaa 400, imise fiise ayaa 800. Waa laga jawaabi waayey. Iyadoon su-aashaasi laga jawaabin ayuu dacwadda gebagabeeyey. Micnaheeda asigoo xujaysan ayuu dacwadda gebagabeeya waaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud oo ka jawaabi waaya doodihii aan usoo gudbinay. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa halkaas markaan uga gudbo baarista hantidhowrka oo uu sheegay inay lidka nagu tahay warbixinta hantidhowrka, arrimahaasi ayaan uga gudbayaa. Waxa uu sheegay tiimbaro. Tiimbara wuxuu la mid yahay inaan wakhtiga isaga lumiya ma rabee, general receiptka lagu dhejiyey xukunka uu qaato ayuu qaadanayaa. Waxaan intaas ku darayaa, guddoomiye, waxaan intaas ku darayaa marka la joogo lacag lunsiga, been abuuridda general receiptka iyo tiim baraha la been abuura intaba marka la joogo, waxaa iska hor imaanayo dooda dacwad oogaha iyo maragga aan sharciga waafaqsanayna duran ee maxkamadda asugoo hor keena. Wuxuu sheegay way iska hor imaanayaan. Maraggu wuxuu sheegay waa marag duran oon sharciga waafaqsanayn. Maragga duran oon sharciga waafaqsanayn waxa uu sheegay in kaliyaha afar qofood ama saddex qofood uu arkay tiim baraha inay shaqo ku leeyihiin, rasiidkana shaqo ku leeyihiin, ayaguna wax ku saxiixa jireen. Waa maraggaasi aniga ma ictiraafsani, waana durayaa, ima khuseeyaba. Laakiin waxaan rabaa, laakiin dacwadoogu wuxuu leeyahay iyadoo maraggii duray uu saas leeyahay, maya, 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 waxaa lacagta lunsaday wuxuu maraggan keenay uu sheega ma ahane, waxaa lacagta lunsaday labadan sargaalaa ku jiro, waxaa tiimbaraa sameeyey labadan sargaalaa ku jiro, waxa been abuur ka sameeyey labadan sargaalo bankigaa ku jiro, waa Cabdulqaadir iyo Aadan. Yaa sheegay? Xaggaa lagu sheegay? Marka waxaan rabaa horta marka koowaad asiga iyo maragiisa duran horta ha heshiiyaano. Dacwad oogaha maragiisa duran horta ha soo heshiiyaan. Waxaan rabaa arrinta kalantood Oo uu caddayn ahaanta u soo gudbiyey oo uu sheegay koontooyinka. Koontooyinka waxaan ka bixinay fasiraad ayaan ka bixinay, mudana guddoomiye. Koontooyinka fadhigan fadhigii ka horreeyey waxaan sheegnay ilaha iyo masaadirta ay ka kala yimaadaan ama ay ka kala yimideen lacagaha ku jiro koontooyinkaasi ay ka kala yimideen ayaan maxkamadda u sheegnay. Fasiraadaasi aan bixinay muxuu uga jawaabayaa dacwad ooguhu? Waa su-aasha in la isweydiiyo u baahan. Kaliya wuxuu ka fal celiyey arrimo aan maxkamadda u gudbinay oo ah fasax kama haysan bangiga inay koontadooda lacag ku shubaan. Koontadeena inaan lacag ku shubna, inaan bangiga fasax uga haysana, inaanan uga haysan waa meesheeda, laakiin waxaan rabnaa koontada Cabdulqaadir lacagta inuu ku shubo, Maxamed Aadanna uu ku shubo koontadiisa, ma faldembiyeedaa mujarad koonta lagu shuba? Maya, faldembiyeed ma ahan. Hadday faldembiyeed tahay, qodobka arrintaas sheegaya sheeg. Yaa kaa heesta qodobkaas inaa eedaada ku soo darto ee aad ku soo eedaysa? Yaa kaa heestay? Xeerka waa haysatay. Ma jiro qodob sheegayo mujarad eedaysanuhu inuu koontadiisa ku shubo lacag, qofku inuu koontadiisa lacag ku shubo, kabacdina uunan lunsan ee mii khusaysay uu gaarsiiyo, wax faldembiyeed ka dhigaa ma jiraan. Waa khaladaad maamul, waa arrimo aan sharciyada maamulka iyo hanaanka wax loo maamulo aanan waafaqsanayn, laakiin faldembiyeed ma ahan. Waxaa kala duwan waa sharci darro iyo waa faldembiyeed, laba arrimooday kala tahay. Waa faldembiyeed waxaa loola jeedaa xeerka ciqaabta ama xeer kaleentoodo ciqaabeed ayaa lagu xadgudbaa loola jeedaa. Waxay u khuduucaysaa arrinta faldembiyeednimadu mabda'a laa jariimata walaa cuquubata ilaa binnas ayay u khuduucaysaa, mabda'aas ayay u khuduucaysaa. Laakiin arrinta sharci darranimadu waa arrin kaleentood oo arrintaasi ka duwan. Waxaa dhici karto in hanaan maamul aa khilaafto, waxaa dhici karto hanaan maaliyadeed inaa khilaafto, waxaa dhici karto hanaan anshax kale inaa khilaafto. Waxyaabahaasi oo dhan waa iska wax sharci darro ah. Laakiin inaa la yidhaha waa faldembiyeed waxay kaaga baahan tahay qodob heerdejiyaha Soomaaliga ansixiyey, ciqaabtiisu ay caddahay, lamana haayo. Hadduu jirana adigaa kusoo eedayn laheeday. Ee 241 arrintaas wax kama khuseeyaane, wax kalood haysa ma jiraan. Waa su-aasha in laga jawaabo loo baahan yahay, uuna hanti dhowruhu una dacwad ooguhu ka jawaabi waayo. Waxa uu ku dooday dacwad ooguhu marka la joogo koontooyinka in aanan keenin lacagtaasi sida ay ku gashay khasnada dowladda. Waan keenay. Limaada? Waxaan maxkamadda u soo gudbinay jeegii wareegoo lacagtu ay ku baxaysa, isla bangigay ku qoran tahay, isla koontaday ku caddahay. Waxaan rabnaa arrinta oo muhiimka ee waxay tahay, war Ilaahan kugu dhaariyaye, siday suurtagal ku tahay? Maxaase micnaahay leedahay? Maxaa micnaahay leedahay qofku inuu koontadiisa ou inta lacag ku shubo isla daqiiqadii uu ka bixiyo, ee haddana beri sida ay yeelo, oo beri dambe sida uu yeelo, oo beri dambe sida uu yeelo? Maxay u faa'iideynay hadduu rabo inuu laco? Koontada mau iska dhaafee jeebkiisa inta ku qaato uu qaato hadduu rabo inuu dhaco? Xujajtaasi 116aan kusoo oogna, kamana jawaabin. Nin lacagta daqiiqaday gasha isla daqiiqadii ay baxda, qaarna kaashay ku baxday, laakiin mostly isla daqiiqadii jeega wareega ku baxda. Aniga inaan lacagta lunsado haddaan rabo, maxaa ka soo kordhayo inaan akoonkayga inta ku shubo isla markii aan bixiyo? Maxaa ka soo kordhayo? Lacagtii aan lunsaa waana isku caddaynaa miya? Dadku dad oo akaademiga oo caqlile oo fiyow waaye, laakiin lacagtaas duruuftii ay u martan sheegnay, aan sharaxnay, mid mid aan u sharaxnay, aan caddaynay. Lacagtu bankiga ma gaarto mase ma gaarin? Waxaan keena F-35yadii khuseeyey visa extensionka iyo work permitka khuseeyey ayaan keenay, oo bankiga inay gaarto taasaa daliilu eh.
Laakiin lacagtaan maba ahanba, lacagtaasi waa lacago kalantood, doodayda meel kale uga jirtaa, waan ka doodi doonaa. Okay, mudane guddoomiye, waxaan rabaa Maxamed Aadan Cabdulaahi asigana wuxuu ka sheegay uu ka fal celiya kaliya wuxuu ka fal celiya dalaal inuuna maangal ahayn. Lacagta dalaalka aan ku sheegan lacag koobanay ahayd, shakhsiyaad caadiyana kusoo shubay qaarkeed. War qof la yaqaanaa kusoo shuba hadda ah, Doctor Cali Baashi, anigu aqaan, asigu yaqaan, kan yaqaan, aa lacag kusoo shubay inuu guri u gedina wax la ogyaha waay. Fiir, dad la yaqaano aa kusoo shubaa koontadiisa, qaarna inta lasoo siiyo ku shubta, waana lacag kooban oo kooban dee kooban. Marka maangal maahan inuu yidhaahdo, inuu wax ku saleeyan u baahana transactionkeen sheegee, waxaa la rabaa inuu inta qaato uu tegiyo oo waxaas wax ka duwan soo caddeeyo. Maangalnimada xaggee lagu salaynayaa? Ma miduu asugu rabaa lagu salaynaya? Maya, maya, suurtagal ma aha. Okay, arrinta doorashooyinka caddaynan u keenay oo odayaasha aan ka soo qoray, muxuu wax uga dhihi waaye? Laakiin arrinta ku saabsan doorashooyinkii see loo maamulay isay u dhacda waa arrin kalantoodoo gaara, kiiskeer ha naloo furo, aan isugu nimaado. Laakiin qofku inuu doorashooyinkii maamulay oo uu ka qayb qaatay, maxaa yidhaha, oday oo cidda ka ahay oo hoteella kiraynaayo oo wax walba samaynayey oo shaqooyinkaas uu qabanayo, waa arrin jirto. Odayaashii uu mas'uulka ka ahayna ay soo caddeeyeen oo uu oday ka ahay 50 iyo dhowr kursi oo iskugu jirto golaha shacabka iyo, maxaan idhaahdaa, iskugu jirto iyo aqalka sare iyo aqalka hoose iskugu jirto. Okay, kumana saabsano arrintan, kuma saabsano. Guddoomiye, waxaan rabaa arrinta la xiriirto bangiga dhexe oo hadda uu soo daliishaday. Bangiga dhexe waxa uu sheegay waxaan sheegnay wax badan kuma kala duwano. Sarkaalka bangiga dhexe hadda hanti dhowraha ka yimiday dhowr arrimooduu sheegay. Wuxuu sheegay inay sharci darro taha koontada in lagu shubo lacagta, waa sharci darro sheegay. Anaaba marxaladii 116 ku sheegay, laakiin waxaan sheegay duruufihii la xiriiray. Muxuunan uga jawaabin warqadda Salaam Banki? Muxuunan uga jawaabin dacwad ooguhu? Muxuunan uga jawaabin warqadaha F35-da? Muxuunan uga jawaabin dacwad ooguhu oo uga hadli waayo marka uu joogo marxaladda gebagabada? Arrinta sharci darro ku saabsan anaaba qababa, laakiin faldembiyeed ma ahan, waa hanaan maamuloo khaldan waayo. Waxaa soo haray, okay, dacwadooguhu wuxuu sheegay oo caddayn ka dhigtay 16 malyan oo bankigu soo caddeeyey. Arrintaas waxay u dhigantaa buu yidhi, waa qiraal ay qirsan yihiin qareennadu in faldembiyeed la galay. May, saas ma aha, qiraal ma aha, laakiin waxay u dhigantaa 12 milyanaad soo sheegtay, 16 milyanaana la soo helay. Sow sheegi mayso inaan lagu kalsoonaan karin xisaabintaada? Ninka xisaab ahaan ay uga lunta $2 milyan, $100na ma ahan, 200na ma ahan, kunna ma ahan, 100,000na ma ahan, $2 milyan ninka ay xisaab ahaan uga dhuntay, see loogu aaminayaa xisaab 5 sannadood waa soo 4 milyan, sorry, 4 milyan waayo, sorry, 4 milyan ninka xisaab ahaan ay uga dhuntay sidee, oo shaqaalaha dowladdana aan ku jirin, see loogu aaminayaa inay runtahay xisaabtuu soo saaray? Habkaasaan u daliishanay annaga. Wixii kalaantood, lacagta kalaantoodna sida dhankaanba uu unan run uga sheegin sistamka socdaalka una run ka sheegin waayo micnaheedu. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabaa arrinta iigu harsan waxaa waaye oo uu soo qaatay gebagabadiisa uu ku soo qaatay baarista hanti dhowrka, oo hanti dhowrka gudaha ee bangiga baarista uu sameeyey, arrimo uu ku helaa jiray. Wuxuu dhahay 14-kii bishii 11aad 2022-ka, warqadaas annagaaba gudbinaba, 2022-ka waxaa laga dhexelay warqad xilligaas lagu soo download gareeyey kombyuutarkii xafiiskaas ninkii ka shaqaynaya uu kusoo download gareeyey, isla xilligaasna modification lagu sameeyey oo wax laga bedelay isla xilligaas, okay, oo laga daabacay. Okay, arrintaasi inaynan saxnaynin iyo inay saxan tahay waa meesheeda, laakiin ma lacag lunsiyaa?
Hadday lacag lunsi tahasa, yay khusaysaa? Su-aala in laga jawaabo loo baahan yahay taas waaye. Inayna saxmaynin baarihii gudaha soo sheegay, baaraha gudaha ee soo sheegay khaladkaas dhacay oo yarka ee soo sheegay, lacag saraakiishaas lunsadeen miyuu qarin lahay? Maya. Sargaalka arrintaas kombyuutarkaas ku shaqaynaayana ma yaha labadaa nin? Maya, ma ahan labadaa nin, ma ahan. Waa sargaal kaleentood oo ka duwan. Dee 14-kii bishii 11aad horta kombyuutarku wuxuu yaallaa xafiiska lagu qabto dakhliga, visa extensionka lagu qabto yaallaa kombyuutarka, meeshaasuu yaallaa. Meeshaas waxaa ka shaqaynaya wixii ka dambeeyey 30 Socdaal wuxuu ka shaqaynaya wixii ka siday soo sheegeen 31-kii bishii saddexaad ilaa 19-kii Abriil, say ayagu soo sheegeen. Okay, macnaheedu waxaa waa Socdaal ma ahan waay. 14-ka bishii 11aad 2022-ka Socdaal xilligaas ma joogin, shaqana kuma lahayne. Aadanna meel xafiiskaas kamaba shaqeeyaba, xafiiskiisu meel kaloo koro ku yaal. Waa annagii isku waafaqayna annaga iyo sargaalka booliska intaas soo tallaab inay isu jiraan, 1000 tallaab wax ka badan ay isu jiraan anagu qabnaa, inkastoo booliska una nagu waafaqin, laakiin ayaguna waxay sheegeen wax tiro badan inay isu jiraan oo sheegay, inkastoo kunka uuna sheegin. Okay, micnaheedu marka waxaa laba su-aal inaad ka jawaabtaa laga rabaa. Su-aasha inaad ka jawaabo la rabo waxay ahayd dacwadoogu: war labadan sargaal miyaa laag iskale kombyuutarka iskale? Waa maya. Ama ku shaqeeya? Waa maya. Okay, hadday labadan sargaal ayna iskale yihiin kombyuutarkaasna ayna ku shaqaynin, maxaad ugu soo haysataa oo aad leedahay caddaynay u tahay? Midda labaad, arrintaasi ma lacag lunsiya? Waa maya, lacag lunsi ma ahan. Okay, inayna lacag lunsi ahayn waxaa daliil u ah isla arrinta warbixinta ku xusan oo ah sargaalka arrintaasi sameeya ha laga qaado tillaabo sharciga waafaqsan. Oo yaa ka qaadaayo? Waxaa ka qaadaayo isheeg dadka qaabilsan, shaqaalaha qaabilsan. Micnaheedu waxaa waa arrintu faldembiyeed ma gaarsiisne, sargaalkaasa la anshax mariyo waa. Marka faldembiyeed ma ahan arrintaasi. Dacwad ooguhuna inuuna faldembiyeed ahayn wuu ila qabaa. Maxaa daliil u ah? Qodob arrintaas khuseeya wuu keeni waaye, xeerka ciqaabta wuu ka keeni waaye. Waqtigaa igu socda, meeshaas inaan ka gudbaan rabaa. Arrinta aan rabo inaan ka hadla waxay tahay, mudana guddoomiyey, waxa waaye waxaan rabaa arrin kalantooda 116 aan ka dhawaajiyo. Waxa waaye hanti dhowraha waxaan dhahnay guud ahaanba, ama shaqaale dowladeed ha noqda ama yoonu noqonina, xafiiska hanti dhowraha guud ahaanba saraakiisha bangiga dhexe ma baari karin, mana khuseeyo. Jawaab kama bixin xafiiska dacwadooguhu, wax jawaabaha uu ka bixiyey ma jirto. Waxaan ku doodnay marxaladii 116, waxaan ku doodnay in lacagaha lagu soo sheegay koontooyinka eedaysanayaasha aynan ahayn visa extension, totally inaynan ahayn, oo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal lacagta 2da milyana oo la sheegay akoonkiisa inay dhex martay oo bangiga dhexe ay u gudubtay maba ahan visa extension. Maxamed Aadan Cabdilaahi asigana waa la mid, visa extension ma ahan. Waxaan dhahnay Maxamed Aadan Cabdilaahina waa kastamka, waana lacago badankoodu maalin jimcaad la qabta. Maalin jimcaadna visa extension ma shaqeeyo, ama maalmo ciida ama maalmo shaqaaluhu fasaxan yihiin, waxay doonto ha noqoto oo asigu odaytinimo meesha inta u tago uu shaqada qabanayo, maadaama hawshu aynan istaagaynin. Okay, su-aashaas qabna marka waxaa waaye, horto xagow baa xagow shakigu ka jiryaa visa extension iyo work permit? Ilaalintu inay ka jawaabto loo baahnay oo difaacayga aan ku soo bandhigay in xisaabta si daily ah loo xiraayo. Yaa xisaabta xiraaya? Xisaabiyaha guud Maxamed Aadan Cabdilaahi. Waxaa soo gaaraayo xisaab la soo xiray ayaa soo gaaraysa. Waa anaga doodaydu ku sheegay, waxaa xisaabta soo xiraayo xisaabiyaha guudaa imaanayo, xisaabtou xirayaa, khasnajigow la xirayaa, aa u saxiixaya khasnajiga guud. Khasnajiga guudaa Maxamed Aadan Cabdilaahi kadib u soo gudbinayo. Marka uu soo gudbiyo kabacdina bangiga dhexe ayuu wacayaa, lacagta waa la qaadaa buu leeyahay. Arrintaas waxaa igu waafaqay xisaabiyihii guuda maanta yimidaa igu waafaqay. War xisaab la soo xiray oo xisaabiyihii guud soo xiray oon xisaabiyihii guud la haysan.
Oo khasnajiga guud lasoo saxiixay oo la ii keenay, bangiga dhexansa u wacay oon xereeya iriye, xisaabiyaha guud dembiga uunan ku lahaynuu ku leeyahay kan muxuu yahay? Muxuu uga jawaabi waaya arrintaas? Doodaas muxuu uga jawaabi waaya dacwad ooguhu? Asigoon ka jawaabin ayuu dacwadda iska gebagabeeyey. Ilaa hadda la joogana jawaab ma lahan. Waxaa ka mid a, mudana guddoomiye, arrimaha uunan ka jawaabin waxaa ka mid a, waxaan maxkamadda u gudbiyey warqadaha F-35. Warqadaha F-35-ka waxay adkaynayaan doodda hadda aan sheegaya. Waxay sheegayaan in lacagihii visa extensionka iyo work permitka laga qabtay oo, maxaan idhaahdaa, xisaabiyaha guud maalin kasta inuu imaanayo oo uu xisaabta xiraayo, khasnajiga guud uu la xiraayo, kadib Maxamed Aamin Cabdilaahi loo soo gudbinaayo, bangiga dhexe uu wacaayo, la xeraynaayo. Warqadihiina waa gudbiya, kelimad xataa kama dhihin warqadahaas. Wuu ku qanca doodayda, yani doodaydu way aftirta waaye macnaha, laakiin wuu ismoogeysiiyey. Waxaan maxkamadda u gudbiyey marxaladdii 116 koontooyin sharci darro ah ee hay-adaha dowladda laga furay. Ha la eedeeya kama wadee, laakiin hantidhowrku markuu ka warbixinayay oo ku daray compliance reportka uu ku daray koonto, asigu wuxuu qabaa lacag kastoo dowladeed waa in khasnada midaysan lagu shubo, laakiin wax dhowr iyo toban hay-adood ka badan oo aan ka soo dejiyey reportka hantidhowrka oo websiteka hantidhowrka aan ka soo dejiyey oo koontooyin gaara lacag lagu shubay oo compliance reportna lagu daran soo arkay. Arrintaasi sow daliil uma ahan in hantidhowraha iyo dhammaan dowladduba koonto gaara haddii lacag lagu shubo, haddii lunsi aanan la caddaynin, ay noqonayso arrin khalad maamula laysku waafaqsan yahay, oo maadaama hantidhowruhu uu ku daraayey ee warbixinta u hoggaansanaanta sharciga uu ku daraayay? Hal jawaaba kama bixin. Hay-adahaas waxaa ka mid ahay, inkastoo koonto sharci darraa aynan ahaynin, laakiin waxay uga jiraan 2019-ka xafiiska xeer ilaaliyaha guudaha ka mid ahayd oo gawaari aan lagu diiwaan gelin magaca xafiiska reer ee xafiiska xeer ilaaliyaha guudaha ku jiray 2019-ka. Hal jawaaba oo uu ka bixiyo ma jirto. Waxaan maxkamadda u gudbiyey oo uunan ka jawaabin warqaddii Salaam Banka Soomaali oo sheegaysay in lacagtaasi jeega wareega ay ku baxaysay. Wax jawaaba oo uu ka bixiyo ma jirto. Waxa uunan ka jawaabin dacwad ooguhu fasiraadii aan ka bixiyey koontooyinka eedaysanayaasha aan ka bixiyey. Wax jawaaba oo uu ka bixiyo ma jirto. Guddoomiyo, garsoorayaal, waxaan hadda maxkamadda la wadaagay 12 arrimood oo aan ku dooday marxaladdii 116, oo 12-kooduba mid ka mida ay ugu filan tahay, oo 12-kuba uu jawaab u waayay dacwad oogu oo marxaladiisii uunan uga jawaabin. Guddoomiye, waxaan jawaab ka bixinay wax allaala wixii caddayn uu soo gudbiyey oo caddayn uu ku sheegay. Waxaana sheegnay inaynan wax xiriira la lahayn labada eedaysanay, inaynan xiriir la lahaynin ayaan sheegnay. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo laba arrimood oo kaliya. Labada arrimoodan ku soo koobaya waxaa waa, guddoomiye, waxaa jiro isburin ku aadan dooda xeer ilaalinta. Marka Cabdulqaadir Cabdi Socdaal la yidhaahdo, waxay leeyihiin Cabdulqaadir Cabdi Socdaal eedda waxaa ku qoran waxa uu qayb ka noqday 83,000 lunsigeeda. Hadday eedda saasay ku qoreen. Dooda markuu yimaado wuxuu leeyahay maya, lacag 20 milyan ah oo akoonkiisa martay yow inta lunsaday uu dhaqay. Adeerow, ma midda eedaada ku qoranaa run ah mase labada milyane makarofinka aa ku sheegay sidaa run ah? Midun rumay. Waxaa kaloo leeyahay Cabdulqaadir Cabdi Socdaal wuxuu lunsaday 2 milyan kaliya. Wuxuu labadaas milyan waa lacagtii dowladda laga xaday. Okay, Kaliya wuxuu lacag lunsiga qayb ka yahay 20 maalmood ayuu qayb ka yahay. Lacagta uu lunsanayo 20-ka maalmoodoo bishii afaraad ah, 20-keedii maalmood ugu horeysa ah oo uu lunsanayo, wuxuu sii dhaqaayay 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka, 21-ka. War waxaasi wax caqliga bani aadamku aqbali kariyo miya? Maya, maya, ma ahan. Caqliga bani aadamku ma aqbali kariyo. War adeerow, adaa waxaa dhahaysid 20 maalmood kaliya meeshaan joogaa ha loo soo bedelaye, akoonkiisa aan 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka maxaa ku daba dhigay? Shaki maa kaaga jiro in 2018-ka uunan meeshaan ka shaqaynayn? Shaki maa kaaga jiro in 2019-ka uunan visa extension ka shaqaynayn? Shaki maa kaaga jiro in sanadahaas uunan ka shaqaynayn? Maxaa akoonkiisa usoo daabacday? Okay, haddaad leedahay okay, lacaguhu waa lacago dowladeed, okay, waa lacago dowladeed, waa gartay, laakiin arrival waaye. Arrival miyaa ka shakisanta? Waa maya, kama shakisnid. Haddaad ka shakisanta, maxaadan u baarin? Haddaad baarta kadib Allahna gaarsiiyo, maxaa u soo daabacda akoonkiisa? In la soo daabaco meeshaan la keenaba sharci darray aheeday. Waxaana yacni in kaliya in dadka laga naxsado waayo oo la yidhaha waa taas, horaana u sheegayo, waa taas, waa martay, waa ku dhacday, waa ku dhacdaa la dhahaya, laakiin waa ka baxday oo bankiga dhexe aadda waa laga reebaya. Arrinta iigu dambaysa waxay tahay, mudane guddoomiye, intaan codsigayga aanan gaarin, wuxuu dhahay qareennada ayaa eedaysanaha dusha ka saaray eedaysano kalantood. Waxaan dusha ka saarna ma jiraan. Doodayna khulaasadeer waxaa waaye, general receipt hadduu run yahay iyo hadduu been yahay shaqo kuma lihin. Tiimbare hadduu run yahay iyo hadduu been yahay shaqo kuma lihin. Lacagta ku qoran hadday run tahay iyo hadday been tahay iyo haddii la dhacay iyo haddaan la dhicin shaqo kuma lihin. Waxaana khuseeyo waa lacagtan qabana, caddaynaana u keennay, waxaan u keennay xisaabiyihii guud, xisaabta uu naga xidhaana u keennay. Doodayna khulaasadeer waa intaas. Dad kalantoo soo maahan, ayaga ha isla boodboodaano, ayagaan iska difaacay maaha. Ana walaxay lunsadaan ma dhihin, weli afkaynan ku caddayna inayna inay lunsadaan inaana aaminsanayn. Mudana guddoomiye, markaan u gudbo codsiga iyo gebagabadeeda, maadaama xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu ku guuldareystay waajibkiisa ku xusnay qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, maadaama xafiisku uunan keenin hal shay oo sheegaya ama caddayn u ah in Maxamed Aadan Cabdilaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal ay ku kaceen faldembiyeedka ku xusan qodobada uu soo gudbiya eedda, maadaama xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu awoodi waayo inuu ka garnaqsado ama uu ka jawaabo dhowr iyo toban arrimood oo dhammaantood wada xujo ah oo sheegayo in doodoodu ay khaldan tahay, baaristuna khaldan tahay, eedaysanayaashuna ay ber yihiin, oo uu ka fal celin waayey markii la joogo gebagabadiisa uu ka fal celin waayo, maadaama aan maxkamadda u caddaynay in lacagta ay sheegeen in la lunsado lacagta ay sheegeen inay bangiga ku dhacday lacag ka badan aan u soo gudbinay, taasina ay micnaheedu tahay inaan lagu kalsoonaan karin baaristooda, maadaama cidda baarista samaysaba aynan sharciga waafaqsanayn, waxaan maxkamadda weydiisanaynaa in ay ku weyso labada eedaysane ee aan qareenka u ahay faldembiyeedka aan caddaynta wadan ee xafiiska xeelalaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyo, inay maxkamaddu tixgeliso baraa'adooda asalka ah ee xeerku uu siiyey, dastuurku uu siiyey, shareecadu ay siisay, annagana inaan u ictiraafno waajibka ay nagu tahay, inay maxkamaddu tixgeliso fasiraaddii aan ka bixinay koontooyinkooda, maadaama fasiraaddaasi fasiraad khilaafsan la keeni waayo. Waxaan maxkamadda weydiisanaynaa inay xurriyaddooda u soo celiso ayna sii dayso, maadaama lagu waayey eeddii xafiiska xeelalaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey, maadaama uu caddayn waayey. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gabagabadaada oo qoraal haddii aad hayso nala wadaag.
Waan soo gudbinayaa, sababtii waxaasay ku jirtaa ila isleedahan hayaa, marka waa soo gudbinayaa maxkamadda.
Oo kiiska ka furan ee lambarkiisu yahay 938/2023-ka soo dhegaysanaysay sideed garmaqal oo maanta garmaqalkan ugu dambeeyo, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Abuukar Maxamed Cali, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi. Maxkamaddu gebagabadii maanta oo dhinacyadu ay gebagabeeyeen kadib, si waafaqsan qodobka 119 faqradda ugu dambeysa, maxkamaddu halkaas ayay kiiskaas ku soo xiraysaa dhegeysigiisa, waxayna dib ka soo sheegi doontaa, way soo muday doontaa ku dhawaaqista. Maxkamadda ayaa ku dhawaaqi doonta fadhi caama oo sidaanoo kale u furan ayay maxkamadda uga dhawaaqi doontaa. Hadduu Alla idmo, maxkamadda ayaana soo muday doontaa. Sidaa darteeda kiiskaas oo soo bilowda 24-kii bishii toddobaad ilaa maantana socday, maxkamaddu halkaas ayay ku soo gebangabaysay, kiiskana ku soo afmeertay. Waxa laga sugo waa go'aan iyo ku dhawaaqis, dhinacyadana wuu soo gaari doonaa. Fadhiguna waa noo xiran yahay maanta, waana mahadsantihiin.